Khanimadii hore ee maanta ayay ahayd kadib markii musharax Mukhtaar Robow Abu Mansuur lagu xiray afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xarigga Mukhtaar Robow ayaa yimid kadib markii isaga iyo qaar ka mid a musharaxiinta looga yeeray xarunta madaxtooyada, halkaas oo waqtigaa la sheegay in ay ku balamiyeen musharaxiintaasi guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo jadwalka doorashada iyo arrimo ku aadan kala hadli rabay musharaxiinta. Hase yeeshee waqti uu marayay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada laga galo ee magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay Mukhtaar Robow gacanta ku dhigeen ciidamo aada u hubaysan oo iskugu jira kuwa Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow Abu Mansuur kadib ayaa waxaa ciidanku u soo qaadeen garoonka Shaati Gaduud ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas ay taalay diyaarad gaar ah oo sugaysay qaadida Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kaas oo ugu dambeyn laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhadhow Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xarigga Mukhtaar Robow, hase yeeshee xariggiisa kadib ayaa waxa ay xaalad kala galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taas oo gebi ahaanba jawigeeda isbedelay kadib markii dagaal aada u xoogan uu halkaasi ku dhex maray ciidamo hubaysnaa oo taabacsan Mukhtaar Robow iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa berber socday dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo inta badan xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo taayaro ku gubayay, sidoo kalena dhagaxeynayay goobaha ganacsi iyo xarumaha kale ee ku yaala magaalada Baydhabo. Muddo saacada waxaa hakad galay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii magaaladaas ee dhanka ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha la xiriira, marka laga tago in magaalada lagu dhex arkayay ciidamo kala taabacsan Mukhtaar Robow iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka Itoobiya iyo qaar ka mid ah bulsho caraysan oo iyaguna dibadbaxyo ka dhigayay magaaladaasi. Khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, inkastoo ilaa iminka aan si rasmiya loo helin tirada dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay dagaalka, siyaabooyin kala duwanna ay goobaha caafimaadka Baydhabo uga hadlayaan. Haddana waxaa la sheegayaa in dagaalkaas ay ku dhinteen ku dhowaad 5 ruux, ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo iskugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. War ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa wasaaraddu ugu horeyn waxa ay ku tiri: wasaaradda amniga gudaha iyadoo tix raacaysa war saxaafadeedyadeedii hore uga soo baxay bishii Oktoobar 4teedii 2018-ka iyo 12-ka Disembar 2018-ka ee ku salaysnaa in aan muwaadin Mukhtaar Robow Abu Mansuur buuxin shuruudihii ku xirnaa iyo heshiisyadii lala galay dowladda si looga qaado dhammaan cunaqabateyntii saarneyd, shuruudahaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, in Mukhtaar Robow uu ka tanaasulo fikirkiisa xagjirka ah, si cad oo aan qarsoodi lahayn u cambaareeyo fikirka xagjirka ah, islamarkaasna taageero dowladda federaalk Soomaaliya. 2, in aanu ku tallaabsan ficil nidaamka dooliga ah iyo minjo xaabin ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Wasaaradda amniga iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay dadaal dheer u gashay sidii Robow loogu qancin lahaa inuu dib uga fiirsado tallaabooyinka uu kaga hor imaanayo dhammaan shuruudihii lala galay ee ku salaysnaa xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Nasiib daro, wuxuu bilaabay in uu soo geliyo hub iyo dagaalyahano magaalada Baydhabo, wuxuuna abaabulay ciidan uu ugu talagalay handadaad iyo qalqalgelin ka dhan ah amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in aanu Mukhtaar Robow marnaba ka tanaasulin fikirkiisa xagjirnimada ahaa, diyaarna u yahay in uu mar kale dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale warkan waxaa lagu yidhi: haddaba iyadoo wasaaradda amnigu digniino hore uga soo saartay faldambiyeedyada Robow faraha kula jiro, waxa ay maanta oy taariikhdu tahay 13-ka Diseembar 2018-ka ka soo xirtay muwaadin Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.